Jugta qaraxyo isxiga ayaa laga maqlay guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa sheegayay in la qorsheynayo shirqool markaasi ay qorsheynayaan Ismaaciil Juudaan iyo sidoo kale Muuse Biixi in lagu bartilmaameedsado ama lagu weeraro isimada dhaqanka oo guulo waaweyn ka soo hoyey safarkoodii ay ku joogeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ammaanka guud ee isimada dhaqanka ayaa la adkeeyey, waxaana xilligan laga soo warinaya inay kacsan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Liido iyo sidoo kale markaasi goobo ku dhow dhow goobihii ay deganaayeen isimada dhaqanka. Hadda waxaa stuudiya nala jooga Injineer Gaas oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee weeraradii caawa lagu qaaday guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo markaasi xaalad halis oo ay wajahaan isimada dhaqanku. Intaana u gudbin xogta degdega ah ee qaraxyada, dhammaan jamaahiirta soo dhowaada, muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya dhammaantiin YouTube-keena Galsoor TV iyo sidoo kale Gaas Filmsba ku soo dhawaada oo subscribe la dhaca. Injineer Gaas, xaaladihii ugu dambeeyey adiga ayaa la socday, sidee ayay weeraradan ku bilowdeen? Muxuuse ahaa qorshaha weeraradan ama taargetku yaase ka dambeeyey oo bulshada la wadaagi kartaa?
Waniyo dabcan horta galbihii maanta galabtii ciidamada sirdoonka ee kala duwan ee reer Khaatumo ee isugu jira Dhulbaanti iyo Fiqishini horta feejignaan dheeraaday galeen, oo dabcan maantana maalin jimcaa bay ahayd oo dadku ay iska nastaan. Dabcan dadka Soomaaliya joogana jimcaha waa u off, waxna hawl ma qabtaan. Guriga garaadada ay xeebta Liido dhankeeda ka deganaa degmada Cabdicasiis ka deganaayeen. Dabcan feejignaan dheeraaday la galay, ciidamo shabshuutaraa meelaa la saaray, wax allaala eriyada u dhow garaadada aageeda waa la baarayay. Laakiin qorshaha hadda dabcan waxa u egayay qorsho laga soo shaqeeyey lagana soo maleegay Hargeysa iyo Jabuuti, dabcan ayna soo maleegeen Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar. Laakiin ciidamada reer Khaatumo qaybta sirdoonka ayaa ka hortegay, waxna kuma noqonin, garaadadana way nabad qabaan. Laakiin waxaan leenahay dhagarta mar kasta waa feejigana anagu.
Isimada dhaqanku degmadee ayay ka degayiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Cabdicasiis bay ka degan yihiin.
Degmada Cabdicasiis. Weeraradan ama qaraxyadan isxigay ee caawi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday dadku sheegeen, waxay ahaayeen kuwo jugtooda aad looga maqlay, waxaana la xaqiijiyey in weeraradaasi la doonayay in lagu bartilmaameedsado ama lagu qarxiyo isimada dhaqanka oo guulo waaweyn ka gaaray safarkoodii ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guulahaasi oo ahaa go'aankii ka soo baxay beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee nidaamka dhiigyacabka ee argagixisada SNM loogu baaqay in muddo gooban ay ciidamadooda kula baxaan, sidoo kalena markaasi jabhadda argagixisada SNM markaasi lagu amray in lagula xisaabtami doono dilaalkii. Haddaba maxay tahay qorshaha Ismaaciil Juudaan iyo sidoo kale Muuse Biixi ay u weerarayaan isimada dhaqanka ku sugan Muqdisho?
Wanigu tan iyo markii intaynan teginin magaalada Muqdisho, aniga laftirkeyga kula hadlay waa u digay, sansaan baa jirta. Ninka raggaana de kolley waa yaqaanaa waxa meesha ay kasoo socdaan. Dabcan magaalada Muqdishona waa ammaan male, oo dabcan waa magaalo dowlad Mooryaana gacanta u gasho, damal qushaash la dhaho. Dabcan dowladda laftirkeeda Mooryaan ah. Ismaaciil Juudaan iyo Muuse Juudaan waxay qorsheeyeen sidii Allah u naxariisteen Sheekh Cabdinaasir inay suicide ku dilaan. Horaan u sheego, waxaan ku dhahay haddaad ka degtaan Muqdisho ama argagixisaan ilii keenin ama cuntadaan ilii sumaynin ama qaraxyo waa nalagu soo weerari. Caawayna dhacday taasi oo saansaantan ka digayay caaway dhacday. Garaadadan oo dabcan hadda way nabad qabaan, laakiin qorshahan waa qorsho Jabuuti laga soo maleegay. Ismaaciil Juudaan iyo Muuse Juudaanna waxay rabaan inay garaadada shantaa nin meesha ku cunaan, hadhowna ay dhahaan nimankii belada ahaa baa dilay. Laakiin taasi ma dhacayso, oo ciidamada reer Khaatumo iyo ciidamada Fiqishini iyo Dhulbahanta way ka feejigan yihiin dhagarta cadowga. Laakiin waxaa jirta dabcan aan hadda aan kula wadaagaya oo kale, yar baa dhaga dhaawacmay, Ilaahay caafiyo, dabcan oo gargaarka degdega hadda loo fidiyey. Laakiin tan kale jirta waxay tahay garaadow meeshani magaalo Mooryaan weeye, kasoo taga. Wabilahi towfiiq.
Si wanaagsan. Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, kooxahan argagixisada ah ee SNM waxay ku qaarijiyeen haldoorkii dadka deegaanada SSC ay ugu horeyso, Allah u naxariistee, xildhibaanad qaran, halyeeyad qaran Saado Cali Warsame oo qarax suicide bomb ah loogu qaarijiyey Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilligaas ay safar ku joogtay sanadkii 2014. Sidoo kale Sheekh Cabdinaasir ayaa lagu qaarijiyey gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo weeraradaasi la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen jabhadda argagixisada ah ee Soomaalidiidka SNM. Bartamihii 15-kii May sanadkii 2022, maalmo ka hor doorashadii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaa hodheel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu weeraray xildhibaano kasoo jeeda deegaanada SSC, xildhibaanadaasi oo weerarkoodu ahaa in dhammaantood halkaasi lagu qaarijiyo. Waxaana la xasuustaa in weeraradaasi iyadana laga abaabulay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti.
Haddaba isku soo wada duubo, isimada dhaqanka ee deegaanada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loo diray digniintii ugu cuslayd, iyadoo markaasina loo jeediyey in si deg deg ah ay isaga soo baxaan. Xaaladda magaalada Muqdishona la iskuma hadleyn karo, maadaama xilligan ay gacanta ugu jidho kooxo la shaqaysta ururada argagixisada ah oo markaasi dowladda haatan halkaasi ku jidha aysan ahayn mid la aamini karo. Isimada dhaqanka ayaa loogu baaqay inay isaga soo baxaan meeshan haddii ay danahooda dhammaystaan, waxaana fariintan diraya jamaahiirta xaqudirarka ah oo cabsi weyn iyo walwal ka qaba ammaanka isimada dhaqanka deegaanada SSC oo guulo waaweyn ay ka gaaray markaasi xaaladda ay u aadeen Muqdisho. Dhowaan ayaa la filaya in isimada dhaqanku ay soo laabtaan. Ilaahina waxaan uga baryan inuusan dhibaato tusin. Dhammaan jamaahiirtana aad baan idiin salaamaynaa.